Magaalada Gaalkacyo bandow waaye, dhammaan suuqyadii, huteeladii iyo goobihii ganacsiga waa ay xiran yihiin, isku socodka dadkana waa ay joogsatay. Dhinaca Puntland waxaa la keenay ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiid kala duwan oo maaragtay dagaal. Sida oo kalena dhinaca kalena waxaa la geeyey iyagana ciidamo badan oo hordhac u ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Runtii xiisad cusub ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo oo maaragtay maadaama ay tahay magaalo unique ah oo ka duwan magaalooyinka kale marka la eego qaabka deganaanshaha dadka wada degan halkaasi iyo maaragtay maadaama ay tahay magaalada keliya oo laba maamul leh. Marka xiisadda cusub ayaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu tegayo koonfurta magaalada Gaalkacyo, Siciid Cabdullaahi Denina uu ku hoyanayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa jirta. Dee labada dhinacna kala aragtiduwanaansho siyaasadeed iyo dagaalo la wada galay oo la isfara saaray iyo maryo dhiigloo la kala furtay baa udhexeeya. Hadda wanaag kama dhexeeyo, nin waliba ninka kale uu iska dhowrayaa. Marka xaaladda magaalada Gaalkacyo waa adag tahay.
Waayahay Axmedow, maamulka Puntland waxay ku andacoonayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliya tegitaankiisa magaalada Gaalkacyo ay tahay mid lagu hurinayo colaad iyo dhibaato ka dhacda gudaha magaalada Gaalkacyo. Saan ognahana madaxweynuhu hadda ciidamo duulaan ah oo Puntland duulaan ku ah oo hor socdaay ma jiraan. Keliya waxa madaxweynuhu wataa waa ciidamada hore deegaanka u joogay oo awalba deegaanka ku sugnaa, Puntland ay ka waraysay, dhib iyo dhibaato ay isku qabeen aysa jirin. Keliya waxa la socda waa waardiyihiisa gaarka ah oo 77 qayb ka mid ayaa la socota ciidanka madaxtooyada. Waa maxay cabashada, xageed sal ku leedahay ee maamulka Puntland ay wadaan? Ma arrintii siyaasadda mase arrin amni? Weerarka ay sheegayaan xaggee buu ka imaanaya?
Ni horta waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan waaye. Madaxweynaha haddii saddex nin ay la socoto, waxa weeyaan Puntland dagaal ayuu maaragtay Gaalkacyo dagaal u aaday. Laakiin haddii aan saddex nin la soconin, waxa weeyaan waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan xaaladdu way roonaanaysaa oo maaragtay culays badan ma jiri doono. Haddii ay la socdaan nimanka Siciid Cabdullaahi Deni ay ishayaan oo isku reerka ay yihiin, oo Asadiyaana ugu horeeyo, oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeyo ku xigo, oo mataqaanaayey ragga lamidka ah ee kale ay ku jiraan, waxa weeyaan Xasan markaa meeshaas faataxa uma tegina, dagaal buu tegey. Haddii uu keligiis tegey oo madaxda Galmudug iyo waxa weeyaan isaga meeshaas ay tageen oo u socdaanna, waxaan is dhihi karaa arrintu markaas weji kale yeelan kartaa oo way fiicnaanaysaa. Waxaan ognahay maanta waxa weeyaan dagaal baa Gaalkacyo ka dhacay, waad og tahay. Dagaal kala meelo kale ka dhacay gobolka Bari, ciidamo badan baa Puntland lagu abaabulay. Dowladda federaalka iyada afkeeda ka qiratay oo sheegtay inay ciidamo ka qorayso Puntland kana qalabaysay. Wax madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba iyagaa sheegay, wax lagu been abuuranayo ma aha, waxaasoo dhan waa wax jira wey. Haddii marka iyagu dee afkooda ay ku qirteen, inagu kamayna yeersiina, iyagu afkooda ay ku qirteen oo yidhahdaan Puntland annagu Siciid Cabdullaahi Udanay ama Dilaac ama daa ama Dilaac, annagu waa ciidankaas meeshaas jooga waan qalabaynay, annagana ciidan ka dhignay. Taas dagaalkaasi dagaal iska cad weeye.
Waaya.
BSF waa ognahay xeryaheedii oo aad ogeyd oo hubkii laga soo qabtay iyo wixii hub laga soo qaaday. Waxa weeyaan ciidanka xoogga dalkaa ku qornaa, inkastoo iyagoo dee ciidanka xoogga dalka ay ahaayeen oo markii ay hoos tagaayeen. Gaalkacyo waqooyigeeda, galbeed waxaan leeyahay koonfurteeda, hubkii la biliqaystay waad ogeyd oo isagana usoo socday magaalada Gaalkacyo. Markaa Siciid Cabdullaahi Deney Waxa weeyaan dabaal maaha, xisaabo badan buu isku darsanayaa isaga iyo Xasanna dee iyo Xamsena ixsaan uma dhexeeyo.
Waaya.
Marka maridage waxa uu maridage al muxuu ahayd?
Waaya, Axmedow, maamaayadaas waa usoo laabanayna. Waxaan ku weydiinayaa, tusaale ahaan oo kale, hadda ma jira ciidan taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jooga dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland iyagu waxay ka taliyaan oo xuduudkiisa ay maamuli karaan waa waqooyiga magaalada Gaalkacyo, koonfurtana shaqo kuma lahan. Marka Puntland keliya sow lama oran kara waxay ay awood u leedahay inay tiraahdo Madaxweyne Xasan Shiiqo waqooyiga ha noogu imaan, laakiin inuu Saciidani iyo maamulkiisa ay dhahaan Gaalkacyo ma imaan kartid, so uma muuqato in arrinta laga badbadiyey oo la doonayo in khilaafaadka banaanka loo bixiyo dhex yaalay maamulka Puntland?
Horta mid waa hal arrin Puntland gar bay u leedahay, laakiin hal arrin gar uma laha. Markaan runna wada hadlayno, hal arrin garay u leedahay inay amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ilaashato, iyadoo ay ka shaqaysato deegaankeeda, ay maaragtay nabadgelyadiisa ka shaqaysato, cidna aysan u daba fadhiisan, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa Xamse, walaa cid kale. Awalba dee cid kale ugama mas-uulahayna, iyagu ay dan hawshooda iyo dantooda ay qabsadaan. Taa iyaga maaragtay waa hawl iyaga u taalla, cidna taa kama baryayaan, ma garata? Laakiin middan Xasan baa imaanaya Gaalkacyo.
Iyo ma imaan kartid.
Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, Xasanna waa nin Soomaaliyeed.
Haddana waa madaxweynihii Soomaaliya oo waxba lagama bedeli karo sidoo rabaa ku jooga, laakiin madaxweynihii Soomaaliya ku jooga.
De hadduu tegayo deegaan kale oo iyagu hadday diideen oo yidhaahdeen nooma imaanaysid, dee deegaanada kale ee Soomaaliyeed ee hadda dee Galmudug lehe maanta ay wada degan yihiin, oo labada hotel isku dhegan, midna uu dhinaca Galmudug ku yaallo, midna uu dhinaca Puntland u yahay, dee uma diidi karaan.
Waa taas.
Haddii ay u diidaanna dee taas waa mid ay ku qaldan yihiin, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay ilaashadaan amnigooda iyo deegaanadooda.
Laakiin Axmedow, aad umahadsan tahay. Haddaan isfahmaynaaye, halkaas intaan falanqeynayno, hadda ma jiro cid duulaan ku ah amniga deegaanada maamulka Puntland, oo dowladdii federaalku waxay leedahay war anagu duulaan kuma nihin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Siciidani waa nin iska hadlay, inaguna duulaan kuma nihin, Puntlandna duulaan cidna kuma aha. Marka ma u moodaa Puntland iyadu inay jeceshahay in duulaan dowladdii kusoo noqoto oo dowladdii ay dagaal kusoo qaado oo iyadu qalqaalo noocaasi ay ku jirto, xilli dowladdii dhexe aysan mar raba sheegayn duulaan iyo rabshad ay doonayso inay la maagto deegaankaas?
Ma dhihi karno dowladda federaalka duulaan Puntland kuma aha, ma dhihi karno.
Haye, sidee bay ugu tahay?
Waxaynaan u dhihi karin ciidamadii hadda BSF ee magaalada Gaalkacyo dagaalka ka dhacay looga soo adkaaday, hadda waxay joogaan koonfurta Gaalkacyay joogaan oo waa og tahay. Dowladdu iyadaa maaragtay marba hadal ku hadlaysa oo maaragtay isburinaysa. Shalayta iyadaa lahayd annagaa ciidan dowladeed maaragtay deegaanada Puntland ka dhisayna, maantana iyadaa dhahaysa Puntland duulaan kuma nihin. Marka ma kii horaa la raacaa mise ma hadalkeedii horaa la raacaa mise ka dambaa la raacaa? Kee la raacaa?
Axmedow, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inay ciidan ka qorto deegaanada Jubbaland, deegaanada Galmudug, deegaanada Koonfur Galbeed duulaan ma ahan, waa shaqo waajib oo qaranka ka saaran weeye, soo maha? Marka inay maamul goboleedyo iyagu dhahaan duulaan ay nagu tahay, taasaa khaladku xaggu ka imaanaya.
Maya, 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 maya. Dowladda federaalka Soomaaliya role bay leedahay. Roolkeeda hadday si saxa ugu dhaqmayso, cidna uma diidana inay maaragtay meeshay doonto Soomaaliya ku tagto.
Roolkeedu muxuu yahay?
Laakiin hadday ciidanka siyaasadaynayso oo maamuladii ku afgembinayso oo maamuladii ku afgembinayso oo nin walba xoog ku kaxaynayso, waa ogtahay Qoorqooray xoog ku kaxaysay, Lafta Gareenay xoog ku kaxaysay, Cali Guudlaawe hadda miiska u saaran oo rabtaa inay xoog ku kaxayso. Hadday rabto dee iyadu raggii inay xoog ku kaxayso oo xuquuqdu qofku lahaa uu tartami lahaa ay dhahayso adigu ma tartami kartid, dee taasi walaalle dowladnimo ma aha, taasi dowladnimo ma aha.
Waaya.
Ma garatay? Haddii markaa ay dee rabto in maaragtay Puntland waxa ay ka weysay inaysan maaragtay dowladdu aysan galgalan baa wanaagsane, wixii runtaa ay wajahdo. Puntland iyo dowladdu way hayaan, xabadna xabad baana ka dhaxaysa, wanaag kama dhexeeyo maanta.
Runtaa fiican mugti. Waxaa la dhahay ninka raga inuu hadalkiisa caddeeyaa wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud waxba geedaha ayuu isku xoqin, Siciid Deni dagaal baa kala dhexeeya, taa waa ognahay, ma qarsoona.
Waaye, dagaalkooda laakiin siyaasadoo ku ekaa soo maaha?
Dagaalkooda siyaasad hadda waa ka gudbay, xabaduu tegey. Sidoo Axmed waxaa islaa xabad u tegey, oo Qoorqoor xabad u tegey, oo Siciid Deni xabad u tegey, ma garat? Meesha keliya oo maanta xabada laga oo mataqaanaa Muqdisho xabadi uga dhacday oo siyaasiyiinta kale mucaaradka xabadi ugu dhacday, maanta meesha keliya oo xabadi ka dhiceen waa Qoorqoor oo isagu tanaasulay oo tinama sameeyey. Inta kale xabad waa lala aaday. Marka Xasan wixiisa waa cad yahay, waana waxa weeyaan waana wax la wada og yahay.
Ugu dambeyntii mustaqbalka Gaalkacyo muxuu ku jiraa? Mustaqbalka Gaalkacyo marka laga hadlayo muxuu ku jiraa?
Mustaqbalka Gaalkacyo annaga hadda wanaagaa u filaynaa, dhibaato Ilaahayna dadka ka hayo baa horta ugu ducaynaynaa. Ragga meeshaa maraya mas-uuliyad baa laga rabaa. Hadday Xasan Sheekh Maxamuud tahayna mas-uuliyada laga rabaa, hadday Galmudug tahay mas-uuliyada laga rabaa, hadday Puntland tahayna mas-uuliyada laga rabaa. Sababtoo ah waa dadkaas iyo dalkaa dadkii mas-uulka ahaa waa. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay in aan maanta raggaas wixii iyaga u dhexeeya dhinac la iska dhigo, laakiin lagu dadaalo meeshaas nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo wanaageeda in maaragtay laga shaqeeyo. Oo dhibaata aysan ka dhicin, oo hooyo ku dhiman, oo barakac ka dhicin, oo dhibaata aysan ka imaan, in laga wada shaqeeyo. Qoorqoor waa uu ka hadlay habeen hore, wuu sheegay, wuxuu yidhi reer Puntland nabadgelyada deegaanka ka jirta si wanaagsan baan uga wada shaqaynay. Haddana kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee ka jira ee dalka ka jira inuu saameyn ku yeesho dooni mayno. Hadalkaasi fariin weyn buu ahaa oo maaragtay Xasan Sheekhna ku socday, Siciid Danayna ku socday buu ahaa. Marka meeshaas waa deegaan Soomaaliyeed waaye, labada dhinacba saameynaya weeye. Waxa weeyaan cidna maaragtay Xasanna loogu aaba yeeli maayo, Danayna loogu aaba yeeli maayo. Laba shaksi oo iyaga dana siyaasadeed ka dhexeeyaana dad inay u dhintaan ma fiicna. Laakiin caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa oo dadka deegaanka iska leh labada dhinacba iyagu ay u istaagaan nabadda, raggan siyaasiyiintaana iyagu ay iska qabtaan, Xasan iyo hadday iyo Siciid Deni labadaba.
Waay, aada umahadsantahay Axmed, waa kaa mahad celinaya falanqeyntaada. Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa warbixintii ugu dambeysay ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug ka imaanaya. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna, waxaa looga diyaar garoobayaa soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Danine uu ku sugan yahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Haddaba adigu daawade, xaggee baad ku sugan tahood iga daawanaysaa? Aragtiyaad ugula wadaag. Waad mahadsan tahay.